بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، أيها الأحبة في الله، تقبل الله طاعتكم. وتحنيني رمضان وإن سنة كان مقعدرني ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. Xalqadani waa xalqadii labaad, waxaan ciwaan uga dhigaynaa insha Allahu alquluubu idaa fasadat bidaayatu fasaadi alardi. Quluubtu marka ay jirato waxaa halkaa ka bilaabanaya dhulkii inuu fasahaado. Siyaasaddii ayaa fasahaadaysa, dhaqaalihii baa burburaya, deganaashihii iyo nabadgelyadii baa wiiqmaysa, aafooyinka dabiiciga ana way badanayaan sida abaaraha iyo dhulgariirada iyo daadadka iyo cudurrada. Alquluubu idaa fasadat bidaayatu fasaadi alardi. Weli ma isweydiisay, akhi lmuslim, dadka maxaa fasahaadiya, mujtamaca maxaa fasahaadiya, dowladnimada maxaa wax u dhima? In badan oo innaga naga mid a waxaynu u haysanaa waxaas inuu meel kale ka yimid, laakiin xaqiiqadu waxa weeye waxaasoo dhan waxay ka bilaabanayaan qalbi fasahaaday. Markuu qalbigu jirrado, macsiyadii ayaan kula noqonaynin wax xun, oo macsiyadii baa kula quruxsanaanaysa, daacadiina kulama macaanaanayso, xaqiina kuuma caddaanayo. Insaankuna sawaabkii ama shaygii wanaagsanaa ayuu wuxuu arkayaa gaf, fasaadkii iyo xumaantiina bismi almaslaxa iyo bismi addiin iyo bismi alwataniya ayuu waxaa weeye ay ola quruxsanaanayaan. Waida qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Dhulka ha fasahaadinina markii lagu yidhahdo, waxay leeyihin, waxay odhanayaan annagaaba hagaajinayna, sideenu dhulku kharibaynaa, annaga dhulkii baaban hagaajinaynaaba, oo maslaxadii diintaan wadnaa, maslaxadii dalkaan wadnaa, maslaxadii waxaanu wadnaa reerkaanu wadnaa, maslaxaanu wadnaa buu leeyihiin. Ilahina wuxuu yidhi alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Iyaga un baaba mufsidiina, laakiin ma dareensana. Inaysan dareemin maxaa keenaya? Qalbigii baa jiran. Bal u fiirsa aayadda ka horreysa: fii quluubihim maradun fazaadahum allahu marada walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Ayuha alaxibatu fillah, maradu lqalbi waa maxay? Jirada qalbigu waa maxay? Xagay ka bilaabataa? Maxaa lagu gartaa? Calaamadaheedu maxay yihiin? Maxaa daawo u ah intuusan dhulku fasahaadin? Waxaynu odhanaynaa insha Allahu qodobka koobaad: maradu lqalbi wa akhtaru min maradi albadan. Qalbigu inuu ku bukoodo oo uu ku jirado waxay ka khatarsan tahay jirada jidhka ayay ka khatarsan tahay. Maxaa yeelay jidhka markuu ku xanuunsado waad taahaysaa, waad qandhanaysaa, dhakhtar baad raadinaysaa, waad dadaalaysaa, laakiin qalbigu wuxuu ku bukoonaya adigoo qoslaya, adigoo diintii sheegaya, adigoo salaaddii ku jira, adigoo safka hore ku tukanaya ayuu qalbigii ku jiranaya, mana ogid. Musiibaduna waa middaa. Musiibadu waxaa weeye dadku inaysan ogeyn inay qalbiga ka xanuunsan yihiin. Qaala Allahu tacala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Qur'aanka miyayna ku tadabburaynin, mase quluubtoodii baaba xidhan oo owdanba? Maxay tahay wanaagga aad rajaynayso iyo nuurka aad arkayso hadduu qalbigiiba ku xidhan yahay? Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Raan iyo mugdi iyo madow ayaa qalbigii la rabay nuurka inuu arko, daacada Rabbi inuu dhadhansado, qur-aanka inuu ku tadabburo, raan baa fuulayba, ghishaa baa dusha ka fuulay, waxba markaasi waa madoobaaday, waa mugdi, waxba ma arkaya. Marka macruufkiina munkar buu la noqday, munkarkiina macruuf ayuu la noqonaya. Qalbigii baa marka dhimanaya. Markuu qalbigu dhintana, dee jirka intiisii kale ayaa maaragtay dhimanaya. Walaalayaal, arrinkaasi waano uu nin dad wacdinaya iska yidhi ma aha, waa qaanuun rabbaani ah. Salaaxu lqalbi waa salaaxu linsaan. Qalbiga oo hagaaga waa insaankii oo hagaagay. Fasaadu lqalbina waa fasaadu linsaan. Qalbigu hadduu fasahaadana waa insaankii oo fasahaaday, insaankii oo dhan ayaa fasahaadaya. Qodobka labaad: alqalbu huwa miisaan Allahi fi lcabdi. Meesha uu Ilaahay addoonka ka miisaamayo waa qalbiga. Dadku waa laga yaabaa in muuqaalkaada iyo sawirkaada uu cajab geliyo, dharka aad qabto inay la yaabaan, oo ay hadalkaada la yaabaan, makaanadaada iyo jagada aad hayso iyo garaadahaada inay la yaabaan, laakiin Ilahi subxanahu wa tacala waxaas o dhan ma eegayo, wuxuu eegayaa qalbigaada. Qaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilahi subxaanahu wa tacaala muuqaaladiinna ma eegayo, jidhkiinna ma eegayo, xoolihiinnana ma eegayo, laakiin quluubtiinna iyo acmaashiinna ayuu Alla subxaanahu wa tacaala u eegayaa. Qadiyadu marka waxaa weeye ama arrinku dadku sidee ku arkaa ma ahee, waa Ilaahay see ii arkaa. Maxaa yeelay dadku maxay kuu tarayaan? Waxna kuuma tari karaan, waxna kuuma dhimi karaan. Laakiin cidda dhib iyo dheefba gacanta ku haysa, adiga waxna ku tari karta ee ku abuurtay, ee hadday ku carootana aad halaagsamayso, waa Rabbigii ku abuuray weeye. Qalbigu marka waa meesha Ilahi subxaanahu wa tacala uu kaa miisaamayo. Qodobka saddexaadna waxaa weeye calaamaatu fasaadi alqalbi. Qalbigii marka inuu fasahaaday oo uu jiran yahay sideen ku garanaya? Weliba dadkii la sheegayay iyagoo qoslaya haddana qalbiga ka jiran baan ku jira, mase waan qumanahay? Calaamada lagu garta ayaa jirta. Marka calaamadihii baynu wax ka tilmaamaynaa. Calaamadahaasi waxaa kow ka ah uguna muhiimsan qilat alkhushuuc, inaadan salaada ku khushuucin, iyadoo Ilahay uu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Khushuucdu waa in Ilahay subxaana wa tacaala cadamadiisa aad qalbiga ka dareento, qalbigana salaadda ay kaaga dhadhanto. Laakiin qalbigaadiba hadduu maqan yahay, salaaddii baad ku jirtaa, waad foorfoororsanaysaa, lakin waadba ka baxsan tahayba, meelo kalead ka shaxaysaa.
Calaamadda labaadna waxaa weeye xubu lmacsiya watacalluqu biha, inaad macsiyadii aad la qabsato, ay caado kuu noqoto, aad jeclaato, adabti aad ku noqoto. Taa weeye. Ibni aadamku waa khaldamaya, waana soo noqdaa. Waxaan ugu khayr badan ibni aadamka inta gafkii ay gashay ka soo noqoto. Kullu ibni aadam khata wa khayru lkhata'ina tawaabuun. Laakiin markay macsiyadiiba dhaqan kuu noqoto, waxay daliil u tahay arrinkaasi in qalbigaada uu jiran yahay, qalbigaadu inuu jiran yahay. Farqi baana u dhexeeya dembiga inaad ku dhacdo oo aad khaldanto kadibna aad ka soo noqoto, iyo inaad dembiga aad jeceshahay oo aad weheshanayso ood ku faraxsan tahay. Taasi waa musiiba, waa khatar aad iyo aad u weyn weeye. Zuyina lahum suu'u acmaalihim, acmaashooda xunxun ayaa loo qurxiyey buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Musiibaduna waa middaa, waxaana keenaya qalbigii oo jiraday oo howlgab noqday oo xumaantii iyo munkarkii macruuf u arka, macruufkiina munkar u arka. Calaamadda saddexaad waxa weeye qaswatulcayn. Qalbigu hadduu ingego, ishuna ma ilmaynayso, ta'ahurna ma jiro, cabsina ma jirto. Uma qasad quluubuhum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Qalbigii baa ingegay oo dhagax noqday, kadibna haddee ilin markaa ma jirto. Ayadda waxaa ku jirtay wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu lanhaar, laakiin meesha adayga wajhu shabaha waxaa weeye qalbigii hadduu dhagax oo kala noqdo, haddee ilin markaa iyo cabsina markaasi ma imanayso weeye. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah, miyaysan dhowaanin u dhowaanin oo la gaadhin kuwa Ilaahay rumeeyey quluubtoodu inay u khushuucdo, u hogato dikriga Ilahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad moodaa Ilahay inuuna leeyahay goormaad dareemaysaan cadamada Ilaahay, goormay salaaddu idiin dhadhamaysaa, goormaad dikriga Ilaahay aad macaansanaysaan, goormaad khaflada ka baxaysaan, goorma ayuu qalbigiinu noqonaya qalbi daahir ah oo waxa wanaagsan garta, xumaantana ka fogaada, goorma ayuu noqonayaa? Ayuha alaxibatu fillah, haddii taa la waayo, xumaantii baa kula wanaagsanaanaysa, wanaaggiina waxun buu kula noqonaya. Deetana miisaankii o dhan baa isbedelaya, dhulkii baa fasahaadaya, marka fasaadkii baa xarka goosanaya. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas ayuu arrinku markaa noqonaya. Fasaadkii ayaa bad iyo berriba bannaanka usoo baxay. Waa waxa maanta na haysta weeye, waa waxa dunida maanta ka jira weeye. Waxaasoo dhanna waxay ka bilowdeen qalbi jiraday ayuu ka bilowday. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Walaalayaal, dhulku inuu noo hagaaga ma doonaynaa? Barwaaqo inuu noo noqdo ma doonaynaa? Nabadgelyo ma doonaynaa? Nidaam wanaagsan iyo maamul wanaag iyo dowlad wanaagsan ma doonaynaa? Walaaltinimo ma doonaynaa? Waa inaynu nafafkeenna, nafteenna inaynu hagaajinno, ruuxdeenna inaynu hagaajinno. Ruuxduna ma hagaagayso qalbiga oon hagaagin. Arrinka shanaad een doonaya inaan ka hadla waxaa weeye acdamu cuquubatin waa qaswatu lqalbi. Musiibo qofka ku dhacda waa qalbiga oo ku ingega. Dadku waxay moodayaan faqriga iyo cudurrada iyo maaragtay musiibooyinka kale ee dunida ka jira, dowlad la'aanta, dhibaatada, xabsiyada, waxaas waxay moodayaan musiiba, laakiin almusiibatu alkubraa waa inuu qalbigu ku ingego. Saa daraaddeed buu Xasan Albasri wuxuu lahaa caleyh raxmatu arxam araaximiin: maa duriba cabdun bicuquubatin acdama min qaswati alqalb. Qofka ciqaab lagu ciqaabo oo ka daran ma jirto qalbi ingeyg. Bacdu salafna waxay lahaayeen: inii la acsi illaaha fa araa dalika fii khuluqi daabatii wa zawjatii. Ilahay baan caasinaya oo gef baa iga dhacaya, deetana raadkiisii waxaan ka arkayaa gaadiidkayga iyo zawjadayda. Qalbigu marka uu ku fasahaado oo uu ku xumaado, noloshii oo dhan ayaa xumaanaysa. Maxaana laga doonayaa marka? Waynu soomanahay, soo ma aha? Ilahay dartii baynu u soomanahay, soo ma aha? Maalin walba 10 daqiiqa isweydii: maxaan jeclahay horta? Waxa aan jeclahay waa maxay? Sababta aan waxa aan jeclahay aan u jeclahayse waa maxay? Maxaan dhibsadaa? Waxaan aan dhibsanaya ee maaragtay aan ka caroonayana maxaan ugu caroodaa? Maxaan u dhibsanayaa? Maxaan ka cabsadaa? Maxaan se oga cabsadaa? Maxaan ku madax adkahay? Maxaa la iga doonayaa? Maxaa maaragtay ila gudboon? Salaadayda ma ku khushuucaa? Ilahay dartii ma u ooyaa? Mase qalbigayga xasad iyo kibir iyo riyaa iyo isla weyni iyo jaahiliya ku jirta? Deetana Ilahay aan u toobad keenno, Rabbi subxaanahu wa tacaala aan runta u sheegno, qalbigeenna aan hagaajinno. Ceebaha innagu aynu leenahay yaysan inaga maaraha inaga mashquuliso ceebaha dadka kale, ee innaga ceebaha dadka kale ku mashquulsan yaynan ceebteenna ka mashquulin. Dhulka inuu noo hagaaga haddaynu doonaynana, qulubteenna aynu hagaajinno. Ilaahay qalbigeenna hadduu hagaajiyo, adduun iyo aakhiraba waa inoo hagaagaya. Salaaddii baa nuur noqonaysa, qaraabadii baa isjeclaanaysa. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. اللهم اجعل قلوبنا سليمة لك خاشعة لك يا رب العالمين. اللهم لا تجعل في قلوبنا مرضا، اللهم لا تجعل في قلوبنا مرضا، اللهم لا تجعل في قلوبنا قسوة. اللهم ارزقنا قلبا يخافك كأننا نراك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.